Taas
Haddii wiilka cabsi adigu kaa baqayo u yiri ma rabi gabadha de.
Yaa.
Maya xaaji, hadda ma u dooni rabtaa gabadha mise waa iska daysa?
Wax kalaa hadda madaxayga kasii qaylinahaye, dib isu waraysta.
Haye.
Dareen qalbi, see tahay?
Fiican.
Kursi.
Nabad.
Maash bilan.
Maasha Allah, waa fiicanahay. Maalmaha lagu waaya, intee ka baxday?
Waa dhoobanahay, aroos ma ihi. Miga dareemo.
Yaa ku aroos rabo?
Yaa kale he? Walaalkaa.
Walaal, riyaa ku jirtaa, waa riyada ka kacay.
Maxaa dhacay?
Waa riyoonusaay. Walaalkee naag buu hele, adigu kuma rabay walaal inaad danaysato niman kale raadsato.
Ma labac?
Mayo, lubuc.
Ninaan labac ahayn ninba iima noqdo, labacna naaga ani ahayn maba sugtaba, ma fahantay? Hooyadiis miya iigu tala gashay bes.
Walaal, labac hooyadiis ma xukunta, labac saa is xukuma, nin weyn waaye. Mideeda kaleeto labac asaga.
Meeshii wejigaas ka haleeyaa kheyr.
Ay dhegeyso, labac naaga gurigu joogto uu ka hela, haddana waa laysku dar rabaa, kow dheh.
Warisi.
Abshir, war badan baa kaa dambeeyey, ila guriga wax badan kaa dambeeyey, ma ogdo?
War la qabo xiise male. Kow horta aa warku siiyo, labac naagtiisa waa tanaa.
Abaayo, adduunka nimayaal buuxaane, ma aadido labac keligiis ma adduunka laga bedelay.
Asluub. Dumaashi iga daadee. Adiga labac wejigaas ka haleynin.
Mideeda kale fiiri.
Aniga anaa maanta dumaashidaa eh, anaana beri dumaashidaa eh.
Ani waa kaa naxa.
Jugjug bartaada joog waa qalbi.
Xoog miya?
Ma xoog la yiraa?
Dumaashada guriga fadhisan.
Already Hooyana mideeda kale iga dabageyno, u sheeg, waxaa dhahdaa qoftii waa isdiyaarisee, hala doono, ma fahamtay? Waa ku wada hadalnaba aniga hooyo.
Waxaa maqli jiray hebelow kaa il adag na adaa rabtay lagu soo doono.
Wax il adeeg Wax il adeeg ma jire.
Abaa
Soo ma aragti invitation xataa waa samaystee, sawirada kutustusaa kuu wadwadaa.
Abaa ad kalagaa lee badaangeysanoos, ad kalagaa lee dubanoos, maxaa qaldan?
Waxaas ma jiraa, wax kaligee la yiraa ma jirto, ma fahamtay?
Aa warku siiyo, warkay ugu dambeeya waa ama yaal ama diid, adeeg ku taala, choicekan adaa iskale. Labac naa kale gurigu joogto, reerkeeda waa looga doonay, waa lagu dar rabaa. Fi amaanillah, bye. Ni aan danaa iga dhacday, bye bye.
Laba cid aani ahayn ma lahan. Ee Orod sakuuraatee.
Bye, bye.
Ayaan abaa, ii waran.
Fiican.
Xaafadda iyo hooyo iyo
Waa la qabsaday, maasha Allah, waa ku faraxsana hadda ani familkeyga camal nii arkaaba adinka dhanbo saadaa nila qabsaday ee waana ku mahadsantihiin. Soomaali waxay dhahdaa abaal nin gala la arag nin gudaa salawaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa maalin unu inaan abaalkiina idiin gudo.
Maya, waxba ha noo gudinay, familka kamid tahay. Gabar reer ma leh, fahmaysaa? Hadda qofkay la nooshahay baa reer u ah, ma fahamtay?
Maxaa ka wadaa?
Macnaha dee hadda already gabadhanadii baad ma nagu dhex jirtaa.
Haa.
Fahmaysaa?
Sax.
Sidaa ilaa sidaa u timid, ma garanaysaa? Arrin baan rabay inaan kaala hadlo.
Culeys maa jiro?
Wax dhiba ma jiro walaale.
Eh.
Gurigaan anigaa ka mas-uula, Ilaahay ka sokow iyo aabahay.
Sax waa.
Saa rabtaa ugu raaxaysanaysaa, ugu dhex jiraysaa, ugu baashaalaysaa. Maamada hooyada xoogaa maamada hooyada waa nin kusha xoogaa iska hadal kulushaa, laakiin qalbi ma ahan, qalbiga kama jirto.
Qalad Ma dhib ma lahan, wax qalad oo sameeya ma jirto.
Maya, adiga adiga shaqada dhib ma jiro, dhib ma jiro. Adigaan raba shakhsiyan inaan wax yar kaala hadlo.
Haye, diyaar waa.
Horta gabar aad u qurux badan baa tahay, Ilaahay baa ku jarjaray, fahmaysaa? Arrintaan raba inaan ku sheego marka waxay tahay, indhahana saa u taagina, dee wax balaayaa kuuma sheegaye ilaane.
Magacaadu waa.
Haneexine qof bini aadan ah waa wax aduu choice u leedahay, aadna diidi kartid, aadna yeeli kartid, ma garanaysaa? Dee waa kaa hela walaalay, ma garata? Sida caadigaana jacayl waa dareen damac weeye aadmiga qalbigooga dego aragtida ku daara. Aan ku arkayba anu waa kaa hela, ma jirtaa? Waa ogahay gabar baa tahay, waa ismartiyeynaysaa, reerka taqaanay ma ahan, xoogaa waxaa is leedahay faamilkaagii ma ahan, cabsi cabsi waa dareemaysa, wax badan baa ku baxaya, waa ogahay. Hase ahaatee dee keelitaan kula tashan maayo, moogta qalbigaa adiga kula tashan maaye. Marka aabbana arrintaa waaba u sheegaba.
Ya.
Aabba arrintaa u sheeg, waxaan ku uri gabadha guriga ay abbaaya keentay waa ka helay baan ku uri, ma fahante? Marka adigu see baa u aragtaa walaalay? Ma isoo dhaweynaysaa mise waa ifogeynaysaa?
Horta buu horta waxaa ii sheegtay dhan hadeertaan waaba ku wareerabo, sababta waxaa filaya maan aabaheyaa la hadlay, ani hadeera sheekadii ii sheegaysaa, aabaheyaa la hadlay dhahaysaa, gurigiina martiyaa ku ahay, anaa oo maciin iyo magangelyo u baahan baa walaashaa ii soo xareysay oo hooyaa taa aragti isku dhignay, aabaha dartiis la ii keenay. Hawsha adiga wadidna abuu runaa fiicane, hawl sahlan ma ahan. Anna ilamaada tashan markaa aabaha la hadlaysay, adaa iska tashto iska samaystay. Hadda aniga cirka kama soo dhicin, dhulkana kama soo bixin, mogti waxaa diidi kara iyo waxaa yeeli karane way jirtaa, laakiin wax oo waalidkaada aa usii geysay wax aniga ka dhihi karo waxa kaliya ee tahay diyaar umihi waxa aa wadid. Gabar oo waxa ay nolosheeda la daala dhaceyso oo hadda rabto inay wax samaysato, Oo xaaladaha soo martay iyo wadanka maadaama ay ku cusubta si fiican loogu soo dhaweyn, dhib badan soo martay. Miihi ani naag inta maanta gurigiina imaata faajo faajo iyo waxaas u imaaday, xitaa sheeko adi ani nama dhex marin oo dadka haday guur iyo wax isla waxismaan waa isla hadlaan, waa isla sheekaystaan. Wixii oo dhan waxaa kasoo qaatabo inaa adinka i dhasheen oo gurigiina haddaa joogo haddaa rabtaan i guursanaysaan, haddaa rabinna ina i guursanaynin. Ma fahmaysaa? An wax waa ii samaysaan, waa ii qabateen, abaalkiina waa nii oga. Macnaheedu ma ahan inaa aabbaa inta iskaga tagtid gabadhaana iska rabaa wababa gabadhii halagugu daro, ma ahan. An dad baa i dhale oo anigana naf baa leeyahay, joosaa leeyahay, qofkaa doonaa aa rabi karaa, qofkaa doonna waa diidi karaa. Ma fahmaysaa? Soo marka waxaa ku dhihi lahaa waa fududaatay. Haddii waxaa aabbaha u sheegtana koley adaa taqaanid xaliskiisa, adinka is yaqaan, laakiin aniga kuma jira afaarahaas. Waana mahadsantahay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam xaaji. Waa soo daashay magaalada kulayl laiskala bixi waayahay.
Magaaladan iska gurigeennuna waa magaalo iwar.
Waa iska fiican gurigaan magaalo maahan haddaan laga dhigayn magaale. Dee, aniga
Nin aan aada looga taxadarayn oo markuu imaado leh sariirtiisa la jajafaayo. Waxyaab
Hadda ma intaas maxaad iiga dhigi rabtaa macnaa canaan iyo ul?
Hadda waxay ahayd mar hore waxay inay diyaarsan yihiin. Xoogaa waxay tusaysaa inaa aniga ah soo booddo maaragta.
Maya, hadda waxaan arkaa baryahan Xaaji Axmedow si inaad u raaraadinayso, macnaha buuq inaan dhaliyo iyo inaan qaylqayliyo iyo inaad macnaha ii aragto marka haddaan hore u weynaaday inaan qof balaa u joog ah ahay.
Haddaan hadlo ma buuq baan raadinaya?
Maya, hadda waayihii hore ama aan gogla wax ama yaanan qabanin.
Saan maada ahaan jirin, saan maada ahaan jirin. Shaqada wax walba la ebiyey baan imaan jirin, laakiin hadda waxaaban imaadaa haddayba dhacdaba ayadoo shaqadii la wado.
Haddii
Calaa kulli xaal waxaan ka wadaa sidii horaa noo roon baan ka wadaa, inaa wax fahmi kartid baa fiican.
Haddii da dib loo celinayo way fiicnaa lahayd ee daa baa naga daba tigo si hore mama noqon karo.
Da maxay noo sheegaysaa? Da maxay noo sheegaysaa? Jacaylkaa ka weyn.
Walla xaaji Xaaji, adiguna aad baa u kaftan badan waxaad
Warkaysi. Qof weyn aniga iima tihid bay ku dhan tahay. Maxaa
Soo maha?
Ka warran arriga? Waxaase ku mashquulina, warkaaga soo daa. Waxaad moodaa in war kugu jireen.
Horta xaaji, beryahan dhanbo waxbaan rabay inaan kuu sheego, laakiin waqtigii iyo waayihii baa iga ciilay, laakiin maantay noqotay. Waad ogtahay wiilkeena laba hadda kore inuu gabar noo keenay oo uu yiri gabadhaan rabaha laygu daro. Gabadhii si aad uga cagajiida adiga. Marka hadda gabadhii uu noo keensanay waataad si uga cagajiida adiga, ma aqaan waxaad ku aragta gabadhee. Ani maanta waxaan go-aaniga inaan gabadhii wiilka u doono oonu aroosiyo, reer ay noqdaan, dhismaan, dhaqmaan.
Anigu waxaan kuu sheegaa.
Waa fahamsan, waa ila ogolaanaysaa, waa ku ogahay.
Waa tuu gabadha keensaday, waa tuu cirka ka soo Allah. Qofkaan ma dheertaa aniga ha iiga dhigin balaayo. Ma gabar buu keensaday? Gabar islaameed ba adaa ka daba wado yidhi ha loo doono. Wixii naga raacayna waxaan Soomaali dhexdeeda ka jirin bay ahayd. Aabba ma rabino.
Hadda maya, wiilku waa wiil yar, adiga si xun baad ugu qaylisay sidii inuu wiilka Waa cunugan yarkaa indho biyaha miskiinka.
Yaa yar.
Adiga hadda Xaaji Axmed waxaadan rabin sanka lagaama gelin karo.
Calaa kulli xaal. Khalad weyn baa dhacay. Arrinta adaan kugu qaatay meesha inaan dadnima kasoo socon waa arkahayay. Rag 20 jir buu ballamay, wiil 20 gaarayna qiimihiisa mid la sugahaya maaha. Ma fahamte? Asagayse hortaal berri adiga iyo asagaa isku dhan. Wiil 20 gaariya adduun waa lagdamayaane, nin yaraan ku loofalay wuxuu lumiyada raacday baan maqli jiray. Waxaan aad leedahay gabar buu keensaday maahan, gabar kale aan loo doonayn. Hadday dadnima ku jirto wiilkaaga adoon adigu ka daba wadin, magaaluu joogaa, Soomali weyn buu dhex joogaa, bal gabar ha keeno.
Maya, hadda gabar ha keensan.
Raali ah, waxaan ku mashquulsanaa.
Maya, hadda Xaaji Axmed.
Madaxu wuxuu ila xanuunhaya waxay gabadhii aanu reeraha Soomaalida oo nidaamkeedii aan marnay oo waxaan aad leedahay wiil baan dhalay uu yiri anigu ma raba gabadhan. Xaggee Soomaali dhaqankeeda iyo xeerkeeda kuma jirto taas.
Hadda wiilka cabsi adigu kaa baqayo u yiri ma rabi gabar hadda.
Yaa.
Maya xaaji, hadda ma u dooni rabtaa gabadha mise waa iska daysa?
Wax kalaa hadda madaxayga kasii qaylinahaye, dib isu waraysta. Wiilkaa mar dambe haygala hadli. Maalinku gabar asagoo wata uu yimaado waa soo heshiinay.
Anigu waxaan fahmi waayay maalin hadalkayga.
Wuxuu hadda hadal uu igu soo yiri, hadda madax wuxuu ila xanuunay, hadal uu igu soo yiri baa igu dar, laakiin aniga asagay noo taalla.
Waryaa odagaa naga daminto, Ilaahay yaqaana. Maalin walba waxbaa u sheegaa, saas buu kuu cunayaa. Dhaaf yaaqay.
Ayaan meeda igu yar.
Abti.
Ha, soo fadhiisaat seetaa.
Fiicanahay.
Caafimaad ka war?
Waladana wax dhib ma jiro.
May, may. May.
Maxaa u baahneed?
May, dhib ma jiro, dhib ma jiro. Seeta?
Waa ladana, abti.
Haye.
Alxamdulilah, balaayo ma qabin.
Aad iyo aad. Shalay iyo saaka markaan baxayaba ismaana arag.
Sax.
Mar walba inaan xaaladaada ogaadaan jecla.
Waa mahadsanta, abti.
See tahay? Maxaad dareemaysaa? Xaafadda maxaa la kulantay? Wax culaysa miyaad dareemaysaa?
Horta xaafadda xaafadeedoo kale waaye. Wax oo dhiba kuma qabi, jawigeyga wuu degan yahay, si fiicanaa la iigu soo dhaweeye.
Laakiin mar walba waxaasoo ammaana intaada isku darin. Reer meel degan dhibkaaga kama dhex sheegan kartid, oo qoyska qof ka mida dhib uu kuu geystay ka kale uma sheegi kartid, meesha way soo gelaysaa.
Sax.
Waxbaan rabaa inaan kuu sheego marka, waxbaan rabaa, abti, inaan kuu sheego. Horeyna waa kugu sheegay, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo.
Sax.
Gurigan qof Ilaahay abuurtay oo kaa xiga male.
Waa mahadsanta.
Waxaa tahay qof xor ah, ma garat? Intaa aniga kuu noolahayn aabbe iyo hooyo ka walwali maysid, u liici maysid, ma garanaysaa? Gabar baa tahay, waa laguu muhan karaa, howlo badan baa imaan kara. Sideeda haddaad naftaada ku kalsoon tahay ama aad wax ku qarsan lahayd ama aad go'aan qaadan lahayd, aniga igu tasho.
Sax.
Hooyo ahaan iigu tasho, aab ahaan iigu tasho, anaa ku difaacaya. Waa ifahamta soo maa, abti? Wixii aad dareentid waad ii sheegi kartaa. Afkaagu ku gabin, anigu ku gabi maayo. Gabadhaydii baa tahay, taa anaa ballan kaa qaaday inaadan cidna inaada tabin, hooyo aabbe inaada tabin, sharafkaaga inaan kor u hayo iyo qalbigaaga.
Sax.
Ka warran Amaal, say isku tihiin?
Waa isku wanaagsan.
Maya, Runta ii sheeg.
Maya, Amaal qofki dhan
Anigu awal baan kuu sheegay, qoyska qof ka mida qof kaleeta dhaliishiisa uma sheegi karta ama isdhahdaa.
Maya, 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 Amaal horta qofta guriga keenta waaye. Waa isku fiicannahay, si walaasheedoo kaleeta ii aragtaa, anna walaasheedoo kale u arkaa, laakiin hal dhibaa jiro oo saas u weyneyn.
Muxuu yahay?
Koley adi iyo
Ii sheeg abte, ha baqin.
Maya, wax baqis ma jirto.
Maxaa hadalka ula hakanaysaa? Waxay i tusaysaa mar kastoo aan dareemo inaada kalsoonida ugu sarreysa qabin, aniga niyad jab bay igu tahay.
Maya, waa kuu sheegaa.
Muuja aniga xataa inaad wax ii sheegi kartid iyo canaanan kartid.
Maya, waa kuu
Gurigaan lagaama laha, qof walbaad iska celin kartaa. Yaa meeshaan yaa hooyo ka ah? Soo Faaduma ma joogto?
Ah.
Waxba kaama qarinayo labadiina, ayadu inay fududahay mar hore aan u sheegay.
Maya abti, waxaas ma jirto.
Calaa kulli xaal, meesha aan rabo inaad kalsoonidaadu gaarto, haddaada gaarsiin adaa i toogtay.
Haye, hadda waa kuu sheegaa.
Ii sheeg waxa aad la soo rafanayso.
Hadda waraa kuu sheegaa, abtiyo.
Haye.
Horta ani gabadhaadoo kale ahe. Gurigana maxaa waaye, sidii familkeyga oo kaleeta ula noolahay, dadka ula joogaa.
Baraaw, saasaan kaa rabaa.
Laakiin wiilkaaga.
Haye. Muxuu kuu sheegaya?
Abti, wiilkaada wuxuu ii sheegay inaa labadiina wada hadasheen, inuu rabo inuu guursado, asagoona guur igala hadlin arrimahaas oo iila imaanin. Soo marka ma fahmin waxa guriga ka socda.
I dhegeyso. Taractaracdaas aniga wuu igula soo hadlay. Sababtan kuugu yeeray bayna ugu horeysaa. Qof nool oo gabar ah, waa ognahay darajada iyo heerkuu joogo gabar Soomaaliya meeshay noo saaran tahay, qofna kaama sarreeyo, ma garanaysaa? Haddaad is leedahay Labac iyo hooyadiis dan baa kaaga xiranna, waxaan rabaa inaa aamintid inaan waxba kaaga xirayn. Yah, aniga qofkaad ii keentid baa madaxa ii saaran. Labac iyo hooyadiina isku nooc maba tihin, sodohna kuuma noqon karto.
Abti.
Ma garanaysaa? Soo qofka iskoobaha kaa daba watay maaha.
Maya, waa ogahay, laakiin horta maxaa waaye, wiilkaaga asaageyga waaye, anna asaagiisa ahay, waan isguursan karnaa, waan isgeynaa, laakiin laba qof oon weli sheekeysanin, weli waxaysmin.
Waa waxaan kusoo diriray, waa waxaan kusoo dirirnay, waa waxaan kusoo dirirnay. Ya gaarigaasaan rabaa miyaa macnuhu? Midda kale, magaaluu joogaa, gurigooda maxaa kusoo laabay?
Abti, horta ani
Tan kale, soo ma ogid intaan mid u doonnaybu wuxuu iska soo gooyey? Waxaan waa ciyaal, macno ma leh. Gabadhaan ma rabi.
Dadkaan intay duhurkii toosaan hooy canjeerada aawo yidhahda ayagoo 30-ka fiiri, dadkaaga maaha. Waaguu nin noqdo oo Faaduman hooyanimo la timaado, waxaan ku iri Allahna gaarsiiyo. Magaaluu joogaa, gabarha kala yimaado. Waxaad xor u tahay inaad wax shukaansatid, xiriir inaad yeelatid, guriga inaad keentid, inaad martiqaadi kartid. Waxa qarashoo baxaya magaciisii iyo inay culays tahay ha u arkin. Haddeertan adii Amaalba, Amaalna waa u sheegaya, ma garanaysaa? Waxaad dareentaa xorrimo lahaanshaha guriga, gabadhayda inaad tahay baad dareemaysaa, aabi hooyo inaysan kaa maqnayn. Haddaan arko adoo jeejeesanaya, ya adaa wax naga xumeeya.
Haye abti, maxaa mahadsantahay.
Ya. Dharbaaxaad indhaha ku goyn kartaa, waxaad labac labac leedahay.
Haye.
Magacaaba anigu horay u dhibsada.
Haye abti macaan.
Ma garanaysaa?
Aha.
30 jir gabadha kala imaan waayo gurigooda saa ugu meeraysanayo. Ya walaashi, midda kale anigu uma arko walaashii inaad tahay baan u arkaa.
Sax waay.
Ya.
Abti, waaba hebo.
Ha, walaashiis baa tahay.
Haye abti macaan, waa mahadsantahay.
Ahe, sida kale ma ii fiican tahay?
Haa, nabad abti.
Waxaad u baahan tahay miyaa?
May, may abti, caadi waay wax walba.
Lacagtii ma idinka dhamaatay?
May, may, managa dhamaan, dhagdhag waay.
Markaa guriga waxa ayna raabin meelihiinaan kasoo jiireeyo, guri laguma jiri karo.
Haya, abti.
Ma fahmaysaa? Magaalada dad iyo dugaagba waa joogaan, labaduba riski bay leeyihin. Ma garanaysaa sida baabuurka la isaga fiiriyo?
Sax waay, Haya.
Dadkaan isaga fiiriyo. Yaa abti.
Haya abti.
Sida kale way fiican tahay.
Nabad abti.
Haye.
Haye.
Haye,